Waxaa maanta si rasmiya loogu dhawaaqay natiijada imtixaanaadkii barnaamijka Shaqo Qaran wejigiisii labaad. Gudoomiyaha barnaamijka Shaqo Qaran ayaana ku dhawaaqay natiijada imtixaanaadkaasi, isagoo sidaasi oo kalena shaaciyey in guuleystayaasha gobolada Somaliland oo dhan ka soo baxay ay mas-uuliyiinta goboladaasi kusoo gelbin doonaan xarunta ay tababarka ku qaadanayaan ee Dararweyne. Ku dhawaaqitaanka natiijada imtixaanaadka Shaqo Qaran qaybtiisa labaad ayaa kusoo agaagaysaa xilli ay dufcaddii koobaad ee barnaamijka Shaqo Qaran intooda badan ka howlgalaan wasaaradaha dalka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 7dii bishii saddexaad 2020-ka, waxaana soo gaadhay natiijadii imtixaankii loo galay dafcaddii labaad ee Shaqo Qaran, oo tartamayaasha tiradoodu dhammayd 3993 tartame oo soo dalbaday ama soo codsaday inay ka qayb galaan dafcadda labaad ee Shaqo Qaran. Imtixaankaa waxaa la qaaday 24-kii bishii February, waxaana laga qaaday xarumaha gobolada oo dhan. Natiijadii markay noo soo gudubtay, waan hambalyeynaynaa intii calafka iyo nasiibku siiyey. Inta aan helinna waxaanu leenahay waa dadaasheen, ta dambe insha Allah ayaa ku guuleysan doontaan. Natiijada oo dhammaystiran, qof kastaaba darajada uu keenay imtixaankii uu galay, waxay ka heli doonaan ma ka dheexan karaan bogga Facebooka uu ku leeyahay Shaqo Qaran iyo bogga xafiiska imtixaanaadka qaranka ayay ka heli doonaan. Waxaan u mahadnaqayaa howlwadeenadii imtixaankaas qaadistiisa iyo sixidiisa iyo soo saarista natiijada ka qayb qaatay ee xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo guud ahaan wasaaradda waxbarashada iyo cid kasta oo gacan ka geysatay in natiijada imtixaanku ay soo baxdo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon jecelahay inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto in wiilasha Shaqo Qaran ee ku guuleystay imtixaanka ay soo xaroon doonaan maalinta Arbacada, ay soo xareyn doonaan gobolada Awdal, Gabiiley, Maroodi Jeex iyo Saaxil. Afartaa gobol waxay soo xaroon doonaan maalinta Arbacada, haddii Alla yidhaahdo, isla toddobaadkan. Gobolada Togdheer, Sanaag, Sool iyo Badhan iyaguna waxay soo xaroon doonaan maalinta Khamiista. Waxaanu ka codsanaynaa guddoomiyaasha gobolada inay dhalinyaradaas soo xarooneysa soo kaxeeyaan oo iyagu soo hagaan, oo iyagoo wada gobol walba madaxdoodii gobolku ay soo kaxeeyeen ay ku wareejiyaan xarunta tababarka Shaqo Qaran ee Dararweyne, halkaasoo lagu qaabili doono. Waxaan u rajeynayaa dhammaan qaranka oo dhan guul. Ilaahay haynagu simo sanadkaa sanadkiisa iyo guul kale oo labaad. Dhammaan tartamayaashiina waan u mahadnaqayaa ka qaybgalka ay ka qayb galeen.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaran, Sunnis TV.